Inaad dhiibto, inaad meesha ka tagto, inaan dhisano wax ka dhexeeya male. Haddiiba saddex tahay waa dhisaysiina, iska dhaafa nafteeda meeshuu asarin waa.
Inta aan joognay deegaankan Guulane, waxyaabaha kale ee aan kula kulannay waxaa ka mid ah dhismahan idiin muuqda oo ay argixisada Al-Shabaab dhiseen, iyagoo halkaani dhulkan laga dhacay. Abshir Barrow oo ka mid ah dadka deegaanka Guulane, Al-Shabaab waxay halkan ka dhiseen dhismaha idiin muuqda, waxayna dadka taabacsan ay ku biri jireen kitaabkan iyo sidoo kale kitaabo kale oo la mid a. Waxay dadka halkan ugu yeeri jireen afkaarta iyo sidoo kale waxyaabaha ay ayaga aaminsan yihiin. Abshir, ku soo warbaahinta qaranka. Gurigan ama goobtan uu ka dhisan yahay waxaa noo sheegtay in adiga asal aa lahayd oo ay khawariijo Al-Shabaab xoog kaaga dhisteen intii halkan gacanta ku hayeen. Bal tafaasiil naga sii arrimahaas.
Gurigan meesha isbitaal ahaa jirtay, duqaabeyaa loo yimid intii kow MSF mugaheed meelaan dhisanaa ka rabnaa, dadka warsida qaraabada meeshaan joogay bulshada lagu daaweeyaa rabnaa. Meeshaan u dhiibay, waxay yidhaheen muga meeshaan dhiibitaanka ay dhiibeen dhulkan ay kusoo galeen xoog ku qaateen. Inaad dhiibto, inaad meesha ka tagto, inaan dhisano wax ka dhexeeya male. Haddiiba saddex tahay waa dhisaysiina, iska dhaafa nafteeda meeshuu asarin waa.
Waata maxaa meesha ay ku qaban jireen markay dhiseen kadib?
Maahan macad oo dadka ilmaha ay wax lagu bara ay ka rabeen. Haa, waxay aaminsan yihiin, haa.
Waata markii haatan ay ka tageen oo Al-Shabaab lagala wareegay, ay dib ugu soo laabatay hoogaaga?
Haa, dib ugu soo, haa, dadkii adiga maamulkaayo dadka qaraabada meeshii maadii yimideen kadib dhulkan waa laygu xogay, idinku waa ogtihiin dhulkaagana waa leedahay leedahay saas intaas.